Marka hore aan hambalyeynaya ciidamadeena qaranka ee jiidda hore jooga ee lasoo gardaraystay maanta ee guusha ka gaadhay. Waxaan leeyahay jannada gelisa intii ku dhimatay. Waxa weeye gardaraa weeye, waa dulmi, weerarkaa laysku soo qaaday, hoygiina iyo caarkiina laysku soo doontay. Ehlu jannaati, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaa kaloo iyagana aan u ducaynayaa dadkii ku dhintay, civil ahaa iyo military ba ahaadee, soo celinta dagaalkii halgankii 10-ka sano socday ee qarannimada lagu soo celiyey ee xukunkii faashka ahaa ee qabiilka ahaa loola dagaalamay ayaan isna aan hambalyeynaynaa. Intii dhimatana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaa laga weerartay lanoo soo weeraraya waxa weeye bidhaanta Ilaahay inoo bidhaamiyey ee aynu maanta dekedeennii iyo saaxiibee yeelanay ayaa la doonaya in laynaga ciideeyo, laakiin Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. Maalintii aan dalkeena qabsanay waxay USA naga codsatay ilaa Gaalkacyo inaan soconno, waynu ka diidno, waxaanu anagu ma dhaafino xuduudiyada. Taas baa ti aheyd aan ku qabsanay. Maalintaa may jirin wax Puntland yidhaha, may jirin wax federal governor yidhaha, ma jirin. Waxaan socon karaynay ilaa iyo Gaalkacyo la socon karayay, laakiin waxaanu yidhi anagu dhiig ma rabno Soomaaliyeed, qarannimadii aan dooninay halkaasaan ku joognay, xuduuddii Somaliland ayaan ku joognaa. Tiibaa maanta laynagu soo dooranaya. Waxaan hubaa in layna eedi doono, laakiin waxaan sheegayaa dadka fidmada wada ee Xamar ka wada, Farmaajo wuxuu waddanka keenay Soomaali inuu dagaal ugu celiyo 90-kii. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay. Qofkii tuulo nabad ka dhaliya waxay la tahay inuu Soomaali dhan ka dhaliya nabad. Maanta Somaliland iyo dhulka imanka Garoowe waa dhulka lagu daydaa weeye ee Soomaali ku dayan jirtay ahayd. In maanta labadii laisku garaaco oo Farmaajo tolaaya yidhaaho waxaan u arkaa nasiib darro.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka Puntland.
Waxaan si toosa ula hadlayaa dadka degan Boosaaso iyo Garoowe. Soomaali innaga iskugu dhow, isku xada, isku dhaqana. Waxaan leeyahay nabadiina ha daadinina, nabadiyana ha daadinina. Waxa maanta inaan gaajo la dagaalinaa weeye, aqoon la'aanta la dagaalinaa weyne, nabadguurka la dagaalinaa weyne, cudurrada la dagaalamnaa weeye. Maaha inaynu maanta bilaa macno isku dilaa weye. Sabab aynu isku dilaa oo aynu idhaha xuduuddaan bedelina, xuduud reeraan samaynayna, suurtagal maaha. Xadka lama samayn karo, gaala wada samaysay, midna malaa'igama samaynin. Kaa Itoobiya ee Wardheer oo degan yihiin Harti degan yahay ayuu ka la mid yahay kaa Tukaraqna. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, nabadda aan ka shaqeyno. Intii dhimatay labada dhinacoona Ilaahay subxaana watacaala jannada ha wadageliyo, ha dambi dhaafo, kuwa dhaawacna Ilahay u sahlaan leenahay.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, sidoo kale waxa uu ka hadlay colaadda labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn, waxaana uu ku baaqay in xukuumad, shacab iyo xisbiyaba loo wada gurmado qaabkii loo soo afjari lahaa colaaddaasi soo noqnoqotay ee labada beelood ee walaalaha ku dhex maraysa deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag.
Ragga reer Somaliland ee tiifiyada iska soo duuduubay ee dibadda jooga ee Somaliland kala qaadqaadaya ee qabiil u kala qaadqaadayo, waxaan leeyahay gogashiina iska gubina, gogashiina iyo mustaqbalka caruurtiina iyo wixiina soo mara waa garanaysa. Haddee wax qalocsanaan waynu hagaajisan doonaa. Hadduu madaxweynuhu qalocsan yahay tala midata baynu ku hagaajin karnaa, laakiin inaynu in dadka qabiil lagu saaro oo reer loo kala saaro inagoo familia reer Somaliland, waxaan arkayaa nafseeda qaban doonaa. Maanta nabadda aynu haysano dhul badan oo muslimku degan yahay ayaa la. Waxaan leeyahay walaalayaal shacbiga reer Somaliland, nabadda waa lagu adkaystaa, waa lagu shukri naqaa. Waxaa jirta shakhsiyaad u badan dadka dibadda jooga ee waxba qabsan waayey, diyaasbaraha jooga, oo halkii ay u iman lahaayeen lagu aasi lahaa xitaa markay noogoobeen dab doonaya. Waxaan leenahay dhibaatada aa ka taagan Ceel Afweyn waa la dayacay. Dowladdii hore waa dayacday, tan iminkuna waa dayacday. Inay intaa jiitanta ma ahayn. Waxaan ballan ku qaadanaa inaanu Ka sameyno nabadgelyo waarta, ciddii gardada laheydna lagu qaado kiis qaran oo ummadda reer Soomaaliya ay ku qaado. Waxaan ka codsanayaa odayaasha iyo waxgaradka deegaankaa degan inay nabadda iyo xabad joojinta odayaashii aanu soo dirnay ay la qabtaan baanu ka xajoonayna. Waxaan u sheegaynaa inay maanta Somaliland cadow badan leeyahay,